Ugu dambaysa qof markii loo hanjabaayo, waa lagu xiraa iyo waa lagu garaaca iyo waxba ma aha. Meesha ugu dambaysa ugu adag intee waay? Waa lagu dilaa, soo ma aha? Yani meesha laga cabsaday ugu dambaysa waa dhimashada. Haddii qofka intii la ciqaabo la dilo, meesha ugu dambaysa lagaasi oo la dilo, naftu markay ka baxdo jirkiisaani waxba ma dareemaayo. Naftii way ka baxday, khalaas. Haddii la jiido iyo haddii la garaaco iyo haddii la googooyo, wax dan oo uu ka leeyahay ma jirto. Waa meydkaas. Horta cadaabkii adduunyada qofkii wax samaynaya meesha ugu dambaysa waxbuu dilay, soo maa? Markuu dilo xanuunka halkaasuu ku egyahay. Laakiin kan aakhara fiiri baa marka, balka aakhara suu egyahay. Waxaa la yidhi maalinka aakharo Ilaahay suu wax u cadaabayo, fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axadun walaa yuuthiqu wathaaqahu axad. Suu Ilaahay wax u cadaabay cid wax u cadaabi karta male. Suu Ilaahay wax u xirxirana cid wax u xiri karta male. Oo see loo xiraa marka aakhara? Waxaa loo xiraa qofka dembiilaha ah. Hadda adduunyada katiinad ayaa la yidhaha ayaa lagu dhejiyey. Katiinaddu waa meeqa mitir haddaad fiirisid? Waa wax yaroo gacantaba aan ka weyneyn oo yar oo gacanta lagu qaadi karo. Katiinadda aakharo intay la eg tahay? Waxaa la yidhi, waxaa la dhahayaa qofka mujrimka ah, malaa'igta waxay leeyahay: khuduuhu, qabta horta, faqulluuhu, xira, uma aljaxiima salluuhu, naarta geliya, uma fii silsilatin, katiinad ku xira, darcuhaa, dhudhunkeedu uu la eg yahay 70 diraacan, 70 dhudhun cabirkeedu wuxuu leeyahay 70 diraacan oo ka malaa'igta eh. Tan katiinadan adduunyada intay la eg tahay? 70 diraacan ma la eg tahay? Hal taaka xataa ma dhammo. Taas waxay leegtahay 70 diraacan. Marka kaas iyo kan isma leh. Saas daraaddeed qofka mu'minka ah dhibaatada adduunka lagu marinayo diinta wuxuu soo xusuusanaya hadduu diinta ka tago waa la iscadaabaya. Hadduu diinta ka tago oo Ilah wuxuu yidhi: ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman. Haddaad diinta u soo bixi weydaan ood u gargaari weydaan, waa laydin cadaabaya. Cadaabka la iscadaabina waa cadaab sidee ah? Macqol la isku soo xiray iyo katiinada yaroo la isku dhejiyey ma intaasa? Maya. 70 diraacan faslukuuh, 70 dhudhun wax la geliya ayaa layidhi. Horta taas waa midaas wax loo adkaysan kara ma ah. Nabiga sal ly slam ayaa gaalada waxay ku yidhahdeen: qur'aankan aad akhrinaysid wuuna dhibaye, ama wax ka bedelo, meelaha aan necabnahay ka saar oo annaga kuu tilmaamayna oo ku dhahayna tan ka bixi, tan ka bixi. Qur'aanka Ilahay baa rabaa inay saxaan, ama asagoo dham iska daa. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, waxay dhaheen: i'ti biqur'aanin hayri haada, qur'aankan mid aan ahayn keen, aw badilhu, ama wax ka bedel. Muxuu yidhi marka? Qul, waxaa tidhahdaa: maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, waxba kama bedeli karo, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, suu Ilaahay iigu soo waxay u raacaya. Oo haddaan raaci waayo ama wax ka bedelo, maxaa ka dambeeya oo laga cabsanaya? Innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan ku caasiya rabbiga waxaan ka cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim. Marka adigoo laba un kala dooro: inaad hadda Ilaahay ka cabsato oo wixii kugu dhacaya kugu dhaceena diintiisa lagaaga kari waayo, tira anu diintaasaan ku dhimanayaa, oo wixii kugu soo gaara aad u sabirto oo janno aad geshid, iyo inaad hadda dhahdo aan shaqo kuma lihi dadkan wax cadaabaya ee dadka dhibaaya ee anugu uma adkaysan kareen, ayagaan iska raacaya. War see jeceshiin? Waxaan jecelnahay kitaabkan xagga iska dhiga, manhajka annaga idin samaynayna saartan ya saas miyaa? Haye waayeen. Haddii aad saa yeesho oo maalmo xataa lacag lagu siiyo oo aad noolaato, horta madaa joogaysid? Inama alxayaatu dunya lacibun walahw, way iska dhammaanaysaa. Marka wax isku mida ma ah. Ka aakhara ayaa daran. Marka kan adduunyada waa wax dhammaanaya, cadaabka Ilahay wax la midana ma jiro. Qayba aan soo qaaday, maalan biyahay cabaayaan oo kale, waxaa la siinaya biyo. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan, yuqaafuu bimaa'in, waxaa loo keenaya, loogu gargaaraya biyo, biqaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Biyahaas ayagoon cabin, markii wejiga ay hor dhigaan oo afka u sii wadaan inay cabaan ay rabaan, uumiga ka soo baxaya daraaddii maqaarka oo saaran wejigooda wuu diirmaya, soo dhan wejiga dhan wuu fiiqmaya, lafiyaa soo haray kulayl daraaddiis. Wax saasay cunaa ay cabayaan. Marka wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaahu, wixii kulaay cabaayaan gadaalay ka keenaayaan. Waxay gadaal ay ka keeneen ayaa waxaa leeyahay haddana dib u cabaa. Waa wixii haddana ka yimid oo qashinka ah oo biyihii kula ay soo googooyeen oo mindhicirradii iyo gudukujirkii oo ah galaas loo daray, haddana cabaa layidhi. Markaas waxaa la yatajaracuhu, wuu ka kabanayaa, walaa yakaadu yusiiquhu, ma qurqurin karo. Wax la qurin karo maaha, dhiig iyo calow iyo wasaq. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almowtu min kulli makaan. Dhimasho asbaabtii lagu dhiman lahaa ayaa dhinaca walba ka imaanaysa, dabkii, masaskii, dhibaatadii, min kulli. Wamaa huwa bimayit, wax dhimanna ma ah. Dhimashada hadda laga cabsanaayo yaa lagu ducaysanayaa. Hadda soo lama dhaho Ilaahow cimriga noo dheeree oo dhimasho lama diidana. Kuwaas waxay tamaninayaan inay dhintaan, mana helaayaan. Wanaadow yaa Maaliku, Maalik oo naarta ka shaqeeya oo malaga, waxay dhaheen: liyaqdi calaynaa rabbuk, rabbigaa hana dilo. Markaasa waxaa lagu yidhi: qaala innakum maakithuun, halkanaad joogaysaan, weligiin ka soo bixi maysaan. Marka cadaabkaas wax dhow ma aane, kan adduunye waxa mee kaasi la isaga ilaalin lahaa lagu dilaa. Taas marka waxay ahayd Dadka dhahaaya haddii la dhibaateeyo ka soo qaadaya dadka dhibkooda dhibkii Ilaahay oo kale oo aan sabraynin, horta taasaa ku cibro qaateen.